Alxadiidu araabic, xadiidka afaareeya ee fasalka shanaad, alxijaamatu lisaa'imi wey. Alxijaamatu toobinkii, lisaa'imi ruuxii soomana uu istoobo, ruux sooman inuu istoobaayo xukunkeeda. Can Shadaad ibnu Aws radia allaahu canhu, can Shadaad ibni Awsin radia allaahu canhu qaala: baynamaa ana amshi, baynamaa ana waqti ana anigu amshii aan socdo maca rasuuli illaahi sal l slam, rasuulki Ilaahay aan la socdo, fii bacdi duruqi almadiina, magaalada Madiino wadooyinkeeda qayb ka mid ah, li-18, 18 oo madad tagtay, min Ramadaana, bisha Ramadaan ka tagtay, Ramadaan oo 18 ay tagtay ya ayaa nebiga waddooyinka Madiine la socday buu yidhi. Walxaal huwa nebigu aakhidun uu yahay mid haya biyadii gacantayda, gacantuu nebigu igu dhegan yahay. Famara nebigu wuxuu soo maray calaa rajulin nin, ninkaasoo yaxtajimu istoobaya, nin istoobayuu nebigu soo maray. Faqaala markaa wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afdara alxaajimu waalmaxjuum. Afdara way afureen, alxaajimu midka wax toobaya iyo walmaxjuumu midka la toobayaba waa afureen. Kan wax toobay iyo midka la toobay labaduba soonkii waa ka jabay, soonkoodii waa buray, waa afureen buu nebiga alay slam. Ayib, xadiidka marka muxuu tusay? Sida muuqata ruuxii ka la toobay iska badaayay dhiigga laga shubay, kii wax toobayna soonkii inuu ka buray. Laakiin xadiidkaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan, meeshay noogu qorana shiiqu keenay, inuu yahay xadiid mansuukh ah, xukunkiisii la bedelay, xukunkiisii waa la bedelay. Jumhuurulculamaa oo shaaficiyada ku jirta sidaas qabaan. Xijaamadu iyo istoobiduna inaynan afurinaynin ruuxa sooman, sababtoo ah waxaa sugan in nebigu istoobay isagoo sooman calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka inuu yahay xadiid mansuukha oo markii hore nebigu uu diiday ruux sooman inuu istoobo, markii dambena nebigu ogolaaday, waxaa ku tusaya xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: arkhasa annabiyu, nebigu wuxuu u rusqeeyey oo u ogolaaday, fi lxijaamati lisaa'imi, ruuxii soomanaa inuu istoobo. Markii hore waa la diidanaa, laakiin nebigu waa rukhseeyey. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidkii Anas ibni Maalik. Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu soo maray Jacfar ibni Abi Taalib oo istoobaya, markaasuu yidhi: ixtajama wahuwa saa'im. Weliba isagoo de waxaan ka wadaa soo sooman buu istoobay, nebigaa soo maray, markaasuu nebigu yidhi: afdara haadaani, labadaani way afureen, kan toobaya iyo kan la toobaya. Anas wuxuu leeyahay: uma rakhasa annabiyu, nebigu wuxuu rukhseeyey bacdu wakhtigaa kadib, fi lxijaamati lisaa'im, ruuxii soomanaa ayuu toobintii nebigu u ogolaaday. Wa kaana Anasu yaxtajimu wahuwa saa'im. Anas ibnu Maalik radi allahu canhu isagoo soomuu istoobi jiray, leanna nebiguu ka hayaa inuu markii hore diidi jiray, markii dambena wuu ogolaaday nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Khulaasada marka waxaan leenahay toobintu, weliba culammadu waxay yidhaahdeen ha la kala qaado ruuxan inuu istoobaayey, laanna dhiig baa laga shubayaa, haddii ay tabaryari ku keenayso oo hadhow soonkii uu ku dhibaatoonayaay ma bannaana. Laakiin hadduusan ku dhibaatoonaynin, hadduu istoobaayo soonkii ka buri maayo, mana afuray. Sidaana culamada qaar ayaa ku jamciyey labada xadiidkan iyo axaadiista kale ka hor imaanaya. Laakiin waxaan dhahnay jumhuurulculamaa waxay qabaan xadiidka inuu yahay mansuukh, xukunkiisa la bedelay, xukunkuna uu yahay ruuxii isagoo sooman istoobaayey inuusan afuraynin. Toobinta waxaa la mid ah inaad dhiig shubto adoo sooman. Adoo sooman dhiig ma shubi kartaa? Toobintay la mid tahay. Toobintaasoo dhiig lagaama shubayo. Adigoo sooman dhiig waad sadaqaysan kartaa hadduusan farabadnaynoo dhibaato kuu keenaynin. Sidoo kale inaad isbitaal tagto, tiraahdo hala ibaaro, halkaa cirbad ama xiidka lagaaga duro, dhiig lagaa shubo si loo baarana, waa dhiig shubida, iyadoona soonkii burin mayso. Dadka qaar waxaa la sameeyaa, muxuu ahay, xididada iyo meelahana la sarsaraa, dhiig baa laga soo saaraa, soo ma jiro? Soomaliga maxaa lagu yidhaha ka dad soo ma jira la sarsari jiray lagu daaweeyo?
Ya sarsarisu ma toobin kalaa? May toobintu dee inta la sarsaraa oo qalab la isticmaalaaye. Tan waxay ahayd carruur baan ku arki jira la sarsarayo, soo ma jirto? Dad qaar baa sarsaran baad iyagoo waaweyn. Taa iyadan haddii la sameeyo tii unbay la mid tahay toobintu, soonkii burin mayso. Khulaasada marka maxaan leenahay? Ruuxu hadduu istoobo ama dhiig sadaqaysto laga shubo, ama isbitaal uu tago dhiig laga qaado la baarayo, ama dhaawacba uu soo gaaro dhiig ka yimaado, isagoo meel marayo lugta ku dhufsaday dhiig badan baa ka yimid, soonkii waxaan leenahay buri maayo oo ruuxaasi afuri maayo. Waxaa la mida ruuxa gooska iyo ilkaha laga saaray isagoo sooman, soo dhiig kama imaanayo? Goos baaba laga saaraya, dhiig baa ka imaanaya. Dhiiggaa hadduu laqo waa gooni, laakiin hadduusan waxba liqin, goos baa laga saaro, dhiig baa ka yimid, ku afuri maayo ruuxaasi. Ayib, wixii dhiig soo bixisoo dhan halkaasaa la marinaya. Ayib.